Xaaladdu qir iyo qirquri afkii marayso.
Horta ma Amxaara ina soo gal mise inama soo gelin? Hadduu Amxaara ina soo galo oo Lughaya la qabsado, taasi dagaal baa inaga dhex dhacayaba, eriyadu way gubanaysaa. Anu taasaan hubaa. Mase waxani Amxaar iman waa horta waxa weeyaan ina Biix meesha kama tegaya dii, runtaan isku sheegno. War ina Biix ma dhaqaaqayo wallahi, dagaal uunbaa ka dhaqaajin kara ina Biix. Kolka ma dhiig baan rabnaa dii, ninkana ma dhaqaaqayo.
Waayo, adigu markaa ma waxaa tahay Samaroon tahay, weli Somaliland ka tirsan baa tahay adigoo xilalka ka
May, anu Somaliland maba aaminsani wax la yidhaha Siyaad Barraa ii saaran ma arkaysa. War ma aaminsani wax Somaliland, waxaan aaminsanahay gobol, laakiinse 30 sannadood waa la ismaamulayay naadeer dee, waa la ilaa war meesha waa la ilaawayba dee, way ilaaway. Wax Soomaalinimo dadkan kama dhaadhicin karaysid ee maxaa solution?
Waaye, ma kuu muuqataa iminka inay midnimadii soo urayso oo dadkii aad arkayso waqooyiga, ilaan halka cidda waddanka kala goysay waa Isaaq, cidda ummadda dhibtay waa Isaaq, cidda Itoobiyaanka dhulka ka iibisay waa Isaaq, cidda maantana keligeed meeshii ku hadhay waa Isaaq. Ma kuu muuqataa Isaaqa laftiisii 80% aan ku jiraa inay midnimada jecel yihiin oon hubaa oo ay midnimadii soo urayso?
Horta mid inadeer mid jooji management meel samaysmay, tuug meel kortay, Isaaq oo dhan ha u ceebayn adeer. Isaaq aday ku leeyihin, adigaagan Isaaq baa tahay. Kolka anuu Isaaq kama hadlayo, managementkan iminka jooga ina Biixi waa nin adag, waa ninka duminaya meesha. Maxaa tala ah? Sidee loo qabtaa? Waxaan ku weydiinaya waa taasi de, iyadoon dhiig dhicin de.
Adigu maxaa xalo iminka adigu jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray meel bal meel kaga waran waaway dadkii, ilaan dad baa wada lahaaye, dhardhaaradii way wada yaaceene wada lahaaye. Adigu iminka ma waxaad leedahay Isaaq baad weli ayaad adigu maxaa meeshii ku hadhay ba reer baa ku hadhay hadduu abtiyaasha xataa yihiin?
May, horta problemkayna haysto ma taqaanaa? Waxa weeyaan nin aan waxba dhegaysanayn baa meeshii la dhigo oo ina Biixi la idhaho. He don't listen nobody. Saa u cad. Kolkaas sidee lagu soo fadhiisin karaa ninkan intuuna dagaal dhicin de? Anu wataan raadinayo, aan ka raadinayo Isaaq iyo Gadabuursina isku tagaala, ninkan meesha kasoo qabtaan de, war naga tagaa la idhaha de. Dhiig horta ma dhiig baan rabnaa de? Ila waxaan guruubun baa raacsiisan ninkan.
Samafalo ma yara qaataa, guddoomiye?
Haa, soo dhowo wala, qaado qaado.
Waa ninkaa igu qoran tahay Saleebaan. Horta isku rey baan nahay moogta dhinac. Dhinacna waan yaro kala duwannahay, ma garata? Dhinaca waxaan isku rey ka nahay Somaliland wax la yidhaahdo maanta oo jirtaa ma jirta, ma garata? Dhinacna waa dhinacan malaha uu sheegaya Oromo hadday ina qabsato iyo Oromo hadday timaado, labadaasi ku soo celiya, ma garanaysaa? Meesha wax mala la yidhahda ma jiro oo Oromo iyo Etoobiya horta waaba inoo yimaadeenba, wabayna haystaa, say inoo qabsadaanba waxay jecel meel bayna soo galaan, ma garata?
Ha, waabay joogaanba.
Dee ha, wax mala maba jiraba, wax mala la yidhaahdaa ayaan jirinba, ma garat? Waaba shuurba inay Soomaaliya bad ka helaan oo ay military ka helaan oo ay dhul Soomaaliya maanta ku qabsaan. Waayo, tusaale ahaan Eritrea dee maanta waa isku luqad Etoobiya, ma garat? Dee way u diiday bad, Jabuuti asa xitaa u diiday, ma garat? Marka Etoobiya way bad say u raadinaysa maanta way heshay, laakiinse waxaan ka yeelin ummadda Soomaaliya kama yeelayso. Laakiinse Etoobiya iyo Ahmaaro mar walba dhakadii Soomaalida maanta way jecel yihiin inay qabsadaan, ma garat?
Waa garta.
Marka wax mala la yidhahda ma jirto. Ahmaara sidaa kugu qabsan lahayd 100 sano ka hor bay ka fikirta, ma garat?
Laakiin miyaanay kuu muuqanin uu Xasan Sheekh xiijiyey oo aad arkaysay shirkii u dambeysay ka dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Xasan baa la googo'ay, aad iyo aad, haa.
Xasan wuu la googo'ay, Xasan wuu la
Wuu la googo'ay shirkii imika maalintii dhawada ay Roome uu tegey, Xasan tegey. Dee isagii Roome ayaa laisugu yeedhay oo wax isku yeedhay Qaramada Midoobay isku yeedhay, ma garad?
Wuu diiday baa la laakiin la yidhi Xasan Sheekh baa diiday.
Muxuu isugu diiday?
Xasan Sheekh baa diiday, wuxuu yidhi yacni wadahadal waxa kaan doonaya waxa weeyaan buu yidhi wadahadal ay United Nationku fadhiyo oo weyn oo naloo dhexeeya mooye, meeshan waxba kuma furfuray buu Xasan Sheekh yidhi.
Waana anigu saa ma maqal, laakiinse horta laakiin
Laakiin shirkuu ku bahdilay oo shirkuu u tuumba raacay oo markii mikrofoonkii la siiyey buu yidhi dal laguma soo xadgudbi karo. Waan dhegeystay khudbadda anigu.
Niyow horta niyow waxaan kuu sheegay ummadda Soomaalida ah horta waxaa haystaa waa madax hunguri doona, ma garata? Laakiinse niyow Anugu waxaan lahaa Soomaaliyay, wax allah waxaad aragtaan inay ka soo horjeedaan qaramada Soomaalida, dhinaca laga soo wada jeesto. Qofku doono ha noqdo, Ilahay idankiima walaalka ha noqdo, ma garan.
Waa sax. Waayo, bal haddaba sug i yar joogina, qof baa inoo soo fuulay, ay ama ugu qoran tahay, bal qofkaan aynu ogaano. Waa bal soo dhawow. Qolkan calankii Soomaaliya saarane, miyaanu dhibaato ku dhibayn?
Wuxuu i dhibaya? Waa calankeenii, soo ma ahin?
Hee.
Yaa inaadeer, calankaasaan wada leenahay, Soomaali baan wada nahay, mid baan wada nahay. Calankaasaan difaacaynaa, kaasayna madeeya, kaasay naga dhexeeya, weligeenna meel kama tegayno. Dee wixii Soomaali diidkii yaa dee meeshuu ku ogyahay, maxaa la idhaa, wax ka fiican calanka Soomaalida buluugga ee cirka ku taswiran yahay halka laga helaayo. Yaa inaade.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan walaal ku weydiiyey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa midho geed saaran midho maxay looma daadiyo. Bal iminka kaasoo aan wax kharash ku baxayn oo Ilaahay ictiraafay oo Qaramadii Midoobay aynu kursi ku leenahay oo aan sharaftiisa qurbaha oo dhan ku joogno, oo iminka haddaad kaligaa ka baxdo aad calankaa qaadato, waxaan ku idhi toos ayaa waxaan ku idhi nin walbo kaa soo horbaxa baa Soomaali buu ku leeyahay ayaynu haysanaa oo shilin ku baxayn 32 sano. Bal inaadan kan layleeyey wuu soo urayaa, ictiraafkii baa soo uraya. Alman Biden baanu kasoo Ingiriiskaa laga kaxeeya halkan niman inama yaroo Wembelidan iyo meeshan ku dhasho caddaanaa taya loo xidhaa, markaasaa Hargeysa laga dejiyaa, markaasaa kamarada laga duubaa, Qaramadii Midoobay baa ina soo booqatay. Ilaah baa igu og, waa madaxweynayaashii kala dambeeyey oo dhani way sameeyaan filimka ee meeshaa laynta. Bal adigu waayo ictiraaf aan soo dhammaanayn oon soo daba go'ayn inaad 32 sano been la sheego, sanad waad sheegi kartaa, 2 sano been waad sheegi kartaa, bal waxaa ka waran?
Inadeera, ixtiraam ma jiro, weligiina ma imanayo. 30-kaa sannado hadduu iman waayey, weligiina horta Soomaali lama ixtiraafayo. Waxaan lagu ixtiraafaynin, waxaan ku kala duwannahay inadeer ma jiro. Isku cuntaa nahay, isku hadal baa nahay, isku caqli baa nahay, isku diin baa nahay. Wax yar oo naqanoon ku kala duwannahay dadkeenaas. Ummadda kale waxbaan ka go'aynaa, waxay ku kala duwan yihiin diin bay ku kala duwan yihiin, af bay ku kala duwan yihiin, cuntay ku kala duwan yihiin, ray bay ku kala duwan yihiin. Dhiiggeen iyo dheecaankeennu waa 100% isku mid baa nahay. Marka in adeer, ma jidhkeennaa la kala goynayaa dee? Sidee baanu kala go'aynaa?
Fariid.
Mar
Lama kala go'ayo. Waa bal soo kuwii
Lama kala go'ayo ilaa qiyaamo.